Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warkii ugu naxdinta badnaa oo ka soo yeeraya caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaas oo Sacuudiga uu qorshaystay inuu markaasi kurka ka wada jaro tiro dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu qiyaasay inay tiro ahaan ay gaarayaan 40 ruux. Si la mid ah dhalinyaradaasi Soomaaliyeed waxaa weheliyo dhalinyaro kale oo markaasi ka soo jeeda wadamada Geeska Afrika. Xogtaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sacuudiga uu maalin walba uu ku handadayo dhegaha ee shacabka Soomaaliyeedna uu maalin walba uu kusoo celinayo in markaasi berri ama berri dambe ayaan kurka ka wada jarayaa, xogtaas oo dhammaystiran iyo Sacuudiga ulajeedada uu ka leeyahay aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibyaal, iyo weliba waalidiintii dhalinyaradaas Sacuudiga kawaanka u saaran oo hadlay. Runtii aad iyo aad xogtaas aadka khiirada u leh ayaan halka idinkula wadaagayaa. Dhalinyaradaas waxay idinkaga baahan yihiin duco. Dowladdii Soomaaliyeed ee looga fadhiyay inay wax u qabato waxay sheegtay inaysan waxba u qaban karin, yacni way ka aamustay. Hadday ka aamustayna waxay ka dhigan tahay inaysan waxba u qaban karin. Safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga wax war ah oo ay ka soo saartay arrintan ma jirto. Maalin walbana safaaradda gadaasheeda kawaan ku yaala ayaa lagu gowraca dhalinyaradaasi. Waa dee meel tallaabo yar u jirta safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga, garoon ku yaal ayaa lagu gowraca dhalinyaradaas. Kawaan halkaas ku yaala ayaa lasoo saara. Maxay tahay marka sababta ay uga hadli la'dahay? Barnaamijkanu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya, at least si markaasi dhalinyaradaasi muuqaalkan haddii uu meel dheer uu gaaro wax lagu qabto. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal. Riyaad, caasimadda Sacuudiga, ee tobanaan qof oo u dhashay Soomaaliya si la mid ah Geeska Afrika, dhalinyaro kale oo wadamada Geeska Afrika ka soo jeeda ayaa ku jira, Soomaaliya oo keliya ma ahan, ayaa xukun dila ay ku xukuntay Sacuudiga. Waxaana lagu wargeliyey xukunkooda in la fulin karo maalmaha nagu soo aadan, sida maalinimada berri ah, wixii berri ka dambeeyo, labada maalin ee nagu soo aadan, maalmahaas in Sacuudiga uu gowrici karo ayuu soo shaaciyey. Waayahay, arrinkaasna waxaa soo shaac bixiyey oo haatan bannaanka keenay qaar ka tirsan qaraabada wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka mid ah dhalinyarada dilalkaas ku xukuman ee Riyaad ku xiran. Raggan oo dhammaantood ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa Sacuudiga waxa uu sheegay inuu ku helay dembi ah ka ganacsiga maandooriyaha, kaasoo ciqaabtiisu tahay dil toogasho ah gudaha boqortooyada Sacuudiga, waa sida Sacuudiga uu sheegay. Dhallinyaradanna waxay sheegeen, waa kuwa Soomaalideena, in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, Sacuudigana uu ku been abuurtay, ay ahaayeen dhalinyaro nolol fiican ama shaqooyin u raadsayay Sacuudiga, Sacuudigana sidaas uu kusoo qabtay. Maxaabiistan oo ku xiran xabsiga Najiraan lagu magacaabo oo ku yaala meel u dhow xuduudda Yemen ayaa sheegay in toddobaadyo ka hor lagu wargeliyay in xukunadooda oo inta badan in madax laga gooyo la fulin doono goor dhow, isbuucan ama isbuuca soo socda. Waayahay, liis ay ku qoran yihiin magacyada dadka ee la xukumay oo ay heshay warbaahin lagu magacaabo Middle East ayaa muujinaya 43 qof oo Etoobiyaan ah iyo weliba 13 qof oo Soomaali ah hadda. Aad iyo aad, sida ay sheegeen maxaabiistu, ugu yaraan lix ka mid ah dadkaas ayaa la toogtay bishii lasoo dhaafay. Dhalinyaradaas la toogtayna waxa ay ahaayeen Soomaali. Sacuudiga, saaxib yaal, dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira ee uu ku xukumay dilka toogashada ah mid mid ay ula soo baxayay oo aan la soconay, saaxib yaal, in xabsiga maalinba maalinta ka dambeysa ama maalinta uu jeclaado uu mid mid ula soo bixiyey, qofkii ula soo baxana uu kurka ka jiray. Maalintuu rabo ula soo baxayaa, maalintuu rabana uu ka gembinaya. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa diiwaangelisay ugu yaraan 52 dil oo la xiriira dembiyo maandooriye oo ka dhacay boqortooyada inta u dhexeysay Janaayo iyo weliba bisha Abril Bishii Abril ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waayahay, Sacuudiga marka hadda eedeynta ugu weyn ee loo jeedinayo waa in uu markaasi birta ka aslo dhalinyaro runtii dilka loo geysanayo aan waxba kala socon sababta loo dilayo, waxa lagu dilayo, maadaama ninkan waa Sacuudige uu meel cidlaa uu ka soo qabsanayo dhalinyarada, sidaasina uu ku dilayo. Qisaas uu sheegay in markaasi ragga maandooriyaha lagu qabto lagu fuliyana uu ku fulinaya. Aadiyaad dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii aad looga naxo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo wiilashoodu ay ka mid yihiin dhalinyarada halkaa ku xiran ee Sacuudiga gowraca ugu xukuman. Warbaahintana way la hadleen, dowladda Soomaaliyana waxay ka codsadeen in arrintaasi ay farageliso oo intii Sacuudiga uu dilay waaba uu dilay, inta hadda harsan dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ahayd, wax war ah lagama hayo ilaa hadda. Afka ay gacmaha wada saaratay. Safaaraddii Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya waxba lagama hayo ee Riyaad ku taalay. Wax warqad oo rasmi ay ka soo saartay ma lahan. Wax shaqo ah oo ku saabsan arrimahaasi oo ilaa hadda ay qabatay oo ay caddeysay ma jiraan ilaa hadda. Taasoo ay marka eedeynta ugu culus ee hadda loo jeedinayo Soomaaliya amaba safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga in ay arrintaasi waxba aysan ka qaban oo xitaa aysan soo hadal qaadin in dhalinyaro Soomaaliyeed si toosa Sacuudiga uu u deldelo, uu u gowraco, weliba si foolxun walkaa ugu dilo, ayadana xitaa aysan kala hadlin Sacuudiga. Waayo arrinta sida aadka looga naxay oo dowladdii Soomaaliyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u haysay, qofka muwaadinka Soomaaliyeed dhibka soo gaara ay kala hadli laheyd ayaa afkii qabsatay. Shacabkii xaggee joogaan marka? Iyo weliba waalidiintii ilmaha wada dhalay. Aad iyo aad baroor iyo weliba hooyooyinkii ilmahaas dhalay waxay la soo taagan yihiin baroor iyo weliba oohin joogta, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsay in arrintaasi wax lagala qabto, Sacuudigana arrintaasi lagala xaajoodo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrintaasi gudagasho. Hadda arrintaas waxay u muuqataa in ay soo gebagabowday, Sacuudigana uu markaasi warqad ah uu soo saaray inuu deldeli rabo maalmaha nagu soo aadan dhalinyaradaasi oo ay isugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan iyo wadamadan Geeska Afrika. Qorshihii Sacuudiga ee maalin walba handadaada ee weliba wararka dhiilada ah ee hooyinka Soomaaliyeed dhagahooda uu kusoo shubayay ee uu lahaa wiilashiina beri ama beri maalin, beri ka maalin ayaan gowracayaa oo fagaarayaasha magaalada Riyaad ee Sacuudiga ayaan ku gowracayaa, halkaas oo xitaa shacabka Riyaad ay isugu imaanayaan ee halkaa loo soo daawasho tegayo, hadda waxay u muuqataa inuu sameynayo. Marka arrinta hadda ama beri ama wixii beri ka dambeeyo haddii laga gaarin oo aan lagala hadlin Sacuudiga, way u dhammaatay. Sacuudigana arrintiisa waa uu fushinayaa, waa uuna ku raaxaysanaya gowracaas, ilaa waxaa u muuqdaa inuu ku raaxaysanayo gowraca dhalinyaradaasi. Meeqa maalin ayuu war ka soo saaray arrimahaasi uu gowracaasi uga hadlayay? Maalin hebelaan gowracaya, maalin hebelaan gowracaya, tiro ma lahan. Aad iyo aad dhammaantiina muuqaalkan ay garaya saaxiibyaal, fikradihiinana qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi kartaan. Haddaad halkan nala soo gaarteen saaxiibyaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dilka ku xukuman ee Sacuudiga uu xoogga ku haystona qaybta hoose ee faalada ugu soo duceeya saaxiibyaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu awoodaa inuu kasoo saaro gacanta cadowgaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.